Maanta guul u ah reer Cabdicasiis, farxad weynna u ah in laami intaan ballaciisu dhan yahay ayagiioo maxay ahayd toolo uu ku yaalla halkii suuq ay lahaayeen loo fuliyo. Waxaa maanta halkaan ammaan iyo mahadnaq aan uga soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Guddoomiye Madaale, oo hortiis jidkan aan gudbisannay dhowr codsi intuusan asagu xilka qaban oo aanan ka helin wax jawaab ah. Laakiin asaga maalintaan u tagnay oon ku niri, "Guddoomiye, dhaqaale intaa la eg oo bilow aan haysannaa, inaad nala kabto jidkiina aad noo dhagax dhigtaan rabnaa." Guddoomiye Madaale wuxuu uga soo jawaabay muddo wiig gudaheed ah. Mahaddaas Ilaahay ka soko waxaa iskale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Jidkan wuxuu ka mid yahay labaatameeyada ama ka badan jid uu dhagax dhigay bilihii lasoo dhaafay, jidkaanna uu labarwan u ahaa. Waxaan kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa shacabka reer Cabdicasiis ee na garab istaagay xaaladihii aan wax ku aruurinaynay ee dhibka badnaa, ee aan guri to guri aan garaacaynay oo aanna kala kulmin wax caqabada ah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Cabdicasiis oo iyo guddiga jidkan maxay ahayd guddiga u ah oo guddoomiyahoodii Macalin Mustafa hadda iyo ag joogo, iyo maamulka degmada Cabdicasiis oo si fiican aan uga wada shaqaynay. Waxa aan horumarkan ku gaarnay oo bulsho walba aan kala talinayaa, annaga maamulaan nahay, waxaa naloo dhiibay ammaano, ammaanadana inaan bulshada ammaanadii naloo dhiibay aan u celinaa xaq u leenahay. Si ammaanadaas ay sharaf u yeelato, wakhtiyadii aan aruurinayna lacagaha akoon degmo ay leedahay ama guddi hoosaadka uu leeyahay wax lacagoo ku soo dhacaya ma jirin. Lacagtu waxay ku soo dhacaysa guddi sare oo ganacsado ah oo uu guddoomiyuhu digreeto ku soo saaray si kalsooni shacabka u helaan. Laamigan quruxda badanoo maanta sida dhoqsadaa u soo baxayna ay tahay natiijada lagu gaaray inaan shaksi iyo maamul midna akoon ay leeyihiin aan lacag degma aan lagu qaadinin. Jidkan waxaa noo dhiman maanta, alxamdulilah, 2 beri kadib kan waa dhammaanaya, kii labaad oo dhinacaasaa bilaabanayo. Dhaqaalaha ka dhimanna ma dhamma maanta 20% 20% ma dhamma lacagta nagu hartay. Si degdeg ah, si qof kasta uu fahmaayo, si baahida dadku ay qabaan ay markiiba uga jawaabayaan ayaa jidkan lagu helay. Waa jiraan jidad badan oo uu ka mid yahay jidka degmada Hormaro oo la dhagax dhigay, qarashna ku baxay, oo aan dhisminin, waxaan la marsiinin weygii saxda ahaa oo uu lahaa. Waayo haddii la marsiin lahaa maanta jidkaas waa dhismi lahaa. Kan laakiin waxaan aaminsanahay dadkii deegaanka, degmadii, ciidankii, kulli ayagoo garbo siman oo wada shaqaynayo in horumarkan aad u jeeddaan oo quruxda badan lagu gaaray. Jidkan wuxuu ka mid yahay amniga waddanka. Haddaan jidkan maanta nalal iyo jidkan weyn aan la helin, Cabdicasiis waxay ahayd meel iskor saaran, biyihii, xoolihii, dadkii, qudaartii, wixii oo dhan, hilibkii, wixii oo dhan oo isku dhex qasan, waayo suuquu ahaa jidkan. Maanta bilicda aad u jeeddaan waxa lagu gaaray waa bulsho isgarabsatay iyo gobolkoodoo taageeray lana bixiyey qarashkii ku baxay jidkan percentage ka mid ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad u mahad celinayaa guddoomiye Madaale oo himiladiisii nagu dhiirigeliyey ay ka mid ahayd "Muwaadin, fadlan dalkaaga ku dhis $1." Waxaa ka soo baxay natiijadan quruxda badan oo maanta Xamar meel walboo ka mid ah uu dhismaayo. Waxaa ka abuurmay challenge ay degmooyinkii tartan ay ku jiraan oo ay u tartamayaan bilicda gobolka Banaadir iyo horumarka inaan lagu kala badinin, degmo walba doorkeedii si yacni hagar la'aan ah ay u wada shaqaynayaan oo meel walba uu maanta uu ka socdo. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheikh, oo asaguna dhinaciisa ka fadlan muwaadin dalkaaga u istaag amnigiisa iyo horumarkiisa muujiyey, oo asagii oo madaxweynihii waddanka ah maanta tuuto xirtay una taagan furinta si amni laamigan loogu xaragoodo oo bulshada nabad ay ugu yacni naalooto loo helo uu dhex taagaya furintii. Shacabka degmada Cabdicasiis waxaan ku dhiirigelinayaa jidkan meel fog baa laga keenay, sababtoo ah bulshaa laga soo aruuriyey iyo dowladdooda, dowladda gobolka Banaadir oo iskaashtay. Waxaa loo baahan yahay inay ilaashtaan, ayagaa raasumaalkan iska leh. Annagu shaqaalaan nahay, berri waa tegaynaa, magacan laakiin ka tegaynaa, ayaguse.
Magac iyo mansab iyo hantiba ayagaa ule jidkaan. Gurigan maanta inta ka dhisan dabaqa ah, jidkaan loo dhisay, hadduu dabaqaan ahaa maanta qiimihiisa 200, 300,000, caawa waxaan filayaa inuu 900,000 ka yarayn. Wuxuu uu ku gaarayna waa jidkan quruxda badan iyo view-ga loo dhisay, jardiinka loo dhisay, marshabeediga intaa ballaciisu la egyahay, iyagoo kuraas soo dhigtayoo maanta marshabeedigii loo dhisay saa u fadhiyaan oo maxay ahayd toolo lagu wada raaxaysanayo. Marka waxaan leeyahay bulsho, ilaashta hantidiinna, waa maguurto. Muwaadinka dhabtaana waxaa lagu gartaa waa ka u damqada dhulkiisa, waa ka u damqada amnigiisa, waa ka u damqada horumarkiisa. Marka waxaan aan ugu baaqayaa inay u istaagaan horumarka degmada iyo deegaanka gobolka Banaadir oo dhan, iyo inay ilaashtaan hantida aan walaalaheen ku garab istaagnoon la aruurinay. Waa mahadsantihin.